Xidha xuduudda dhaaf iyo xukun Ilaahayna dhaco. Xadka xidha xuduudda dhaaf iyo xukun Ilaahayna dhaco.
Cajabay cajaib, tuu keenaaba tii kale ka daran. Sheekh Labalaba, ninkii Sheekh Labalaba ahaa oo daawaha ka soo qaaday qasiido mucjisa oo ku soo xaadiriya dad badan magacyadooda. Haddaba waa su-aalayaa fahmay dadkan uu magacyadooda soo xaadiriyey Sheekh Labalaba? Ma dad nool oo ifka jooga mise waa dad beri hore geeriyooday oo aakhiro jira? Keliya waxaan ka gartay dadkan uu tirinayo Sheekh Labalaba, Sheekh Samaroon. Haddaba adigaagani daawanaya, waxaad ka fahantay qasiidadan markaad dhegaysato? Qaybta faallada nagula soo wadaag wixii su-aalana Sheekh Labalaba inooga jawaabaya. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeen.
Dhaco. Iminkana awliyadii xeebta ee hawshan waday, Sheekh Axmed Harawiye, Sayid Bushre, Nuur Alberiya, Axmed Owbariya, Cali Jundi iyo Cabdiraxmaan Gogti, Goroda Bokor iyo Shariif Xaakim iyo Sheekh Abuubiya, Sayid Axmed Sheekh Base, Sheekh Samaroon iyo Sheekh Samaroonka Qari, Shariif Maxamuud, Shariif Baashin, Ugaasa Matar, Dudub iyo Cismaan iyo Qayr iyo Cadaawiya Booq iyo Khadar iyo Elyaas iyo Sayid Axmed Madax Dadley, Sheekh Cumar Darbiile, Sheekh Makaahir, Sheekh Siciid, Sheekh Fulaan, Sayid Ciise Xasan Badeed, Besiide Maris Muuse, Xaaji Tookar. Xadka xidha xuduudda dhaaf iyo xukun Ilaahayna dhaco. Cabdulqaadir taarka ha qabto, tilmaanana siiy. Ina Geella shaandhaha galo sharoo dhanba duud. Ina Macallin Yuusuf hubkiisa weynana siiy. Jamartiguu jawaabana siiy iyo laysku jeclaado.
Cabdilqaadirow calan awliyaadow, Isxaaqa idhifkiyo badda cirigeedow, abaadirkii cibaarada cumamadis noqotow, geedkii la cunayo diinta biciseeya cidhifkaaga yaalo, rufaaciga caleeriyo shaadali awaado, ay daruuska cadayaan weedka ciidiyo suufiga cawadale, Xamar cidhifteedeediyo ciideeda yaalo, Maqdashigii codkiisiyo ciidankiisu wada jiray, wuxuu carabka saraba caddaan loo arkayo, laba Muxamed iyo Cumar cayngeliya Seylici, abaasayid Bustaaniyo Sheekh Cabdi Casiisu, barkadkii caddaystay cirirku bacay waday, ceelkii Hargeysiyo madarka cuurka yaalo, cadradii Nafiisiyo Cali Beelayanuur, Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Cabdisalaam iyo Cali Guuraya Nuur iyo Cabdi Ayub iyo culimadii galbeed, Sheekh Maxamed Caliyo, Axmed Sacadadiino, Sheekh Maxamed Tiraado, Xaamsa Cawse yaalo, Cabdilaahi o Sheekh iyo Careere culimada mudnaayo, ama Sheekh Cismaano, Xaaji Cilmi Nuurow, Sheekh Maxamed Ciisow, Cabdilaahi Qudubiyow, Cumar Maarisow, Sheekh Cumar Basirow, ina Macalin Cumarow, coodkii Sheekh Xuseeniyo Sheekh Cumar Warfayo, Suudaan Cismaano, Muuse Careere, cilmigii aqoontaba caadil u dhibe, Caasha Cadagaayo, areer koobi maaye awliyada tiniya cidhib midba cidhifu joogaba codkaygaanu dirayaa culusi. Awliya Allah yadi, awliya Allah yadi, awliya Allah yadi, awliya Allah yadi.
Culimadii galbeed iminkana Sheekh Shariif Shabeelle iyo Sayid Nuur iyo Geedi Rooble iyo Sheekh Aadan Jeexi, Shariif Yaxye, Sheekh Axmed Furiye, Xaaji Muuse iyo Xaaji Cilmi iyo Sheekh Abiy Macalin iyo Sheekh Cumar Wacays, Ugaas Guuleed iyo Sheekh Axmed Weli iyo Sheekh Cumar Galoole iyo Sheekh Faarax Kabiir, Sheekh Cumar Diin iyo Sheekh Cabdi Celi iyo Sheekh Maxamed Faahi iyo Sheekh Cali Qoori iyo Sheekh Cabdinaasir Bakool iyo Sheekh Habiib Dulati iyo Sheekh Xasan Sarkama, Sheekh Samar.
Sheekh Labalaba waa nin tegey oo tadhahay oo 100 mayl inaga horreeya, oo caqligiisa iyo cilmigiisa kaashaday, oo carriga meel kastaba afkiisa kaga casheeya. Waana nin murtidiisa ku maaweeliya kumanaa ku kala nool daafaha dunida. Ninkanina inaga cilmi badan, inagana caqli dheer, nin maleeyaana ma rumayn karo hadhaagiisa. Haddaba ninkan nin kasta oo ku daba lumaa amaba higsada waa uu ku daba lumaa, sidoo kalena ma gaadhayo murti hadday noqoto iyo hadday madadaalo noqotaba iyo hadday kaqosin noqotaba. Waana nin taagtay laantiisa. Haddaba adigu qasiidadan waxaad ka fahantay iyo weliba wixii su-aale aad qabtaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.